Dadweynaha Suuriya ayaa maanta u dareeray codbixinta doorashada baarlamaanka cusub ee dalkaasi yeelan doono 4ta sane ee soo socota. Deegaanada ay dowladdu gacanta ku hayso oo lagu qiyaasay 70% inay yihiin ayaa la geeyey sanaaduuqda codbixinta doorashada, waxaana halkaasi codadkooda ka dhiibanaya dadweynaha reer Suuriya, iyagoo maanta soo dooranaya 250-ka xildhibaan, iyagoo kasoo dhex bixi doona 2000 ee musharax ee u tartamaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada baarlamaanka. Musharaxiinta tartamaysa ayay ka mid yihiin shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweyne Bashaar al Asad, kuwaasoo ay ka mid yihiin dadyow ay dowladda Maraykanku kusoo rogtay cunaqabatayn. Waa doorashadii saddexaad ee baarlamaaniya ee intii dalka ay ka bilowdeen dagaalada sokeeye ee lagaga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Bashaar al Asad laga qabto dalka Suuriya, waxaana dadka falaanqeeya arrimaha Suuriya ay ku tilmaameen doorashadan inay tahay mid madaxweyne Bashaar al Asad uu si toosa u maamulayo, islamarkaana xisbiga uu hogaamiyey madaxweynuhu ayaa lagu wadaa inuu xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi u bataan. Tiro yaroo xildhibaanaana waxaa lagu wadaa inay si madax bannaan u soo galaan golaha baarlamaanka ee dalkaasi. Mucaaradka ka soo horjeeda dowladda ayaa iyagu gacanta ku haya 30% ka mida dalkaasi. Wax doorasho ahina kama dhacayeen deegaanada ay maamulaan kooxaha mucaaradka ahi. Suuriya waa dal ay 9kii sane ugu dambeeyey ka socdeen dagaallo u dhexeeya dowladda iyo kooxaha mucaaradka, waxaana colaadahaasi horseedeen in malaayiin qof oo rayidi ay ka cararaan gudaha dalka Suuriya, iyagoo qaxoonti ku noqday dalka dabadiisa. Sidoo kale dagaaladan ka soconaya dalka Suuriya ayaa galaaftay nolosha in ka badan 360,000 oo qof oo rayida. Madaxweyne Bashaar al Asad oo isagu 20kii sane u dambeeyey ahaa madaxweynaha dalka Suuriya ayaa taageero weyn ka hela dowladda Ruushka, waxaana taasi ay horseeday inuu dagaal adag la galo kooxaha mucaaradka ku ah, isagoo ay taageerayaan ciidamada Ruushku. Weli colaadda dalka Suuriya waa mid taagan. Quwadaha shisheeye ay ka mid yihiin Ruushka iyo Turkiguna waxay si toosa ugu lug leeyihiin dagaalada ka soconaya gudaha dalka Suuriya, iyaga oo kala taageeraya labada dhinac ee ku dagaalamaya dalkaasi.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.